Mar walba waxaan arkaynaa miidiyahan ka arkaynaa mar walba dhalinyaro Soomaaliyeed oo la bahdilayo, ayagoo dumar iyo rag iskugu jiraan oo magaf gacanta ugu jiro oo la garaacaya mar walba, indha xumadood aan la fiiri karin ayaa mar walba TV-yada aan ka aragnaa. Waa taas, waa nasiib darro weeye. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, waddankiin fursado badan ganacsi ayaa yaalo, fursad xirfad la yimaada. Magacayga waa Ibraahim Xasan Cali. Maasha Allah, maanta waxaa soo booqday TV-ga Ganacsi TV ayaa maanta soo booqday. Maasha Allah, alxamdulilaahi, si fiican maarta, alxamdulillahi taala codsiga iga qaadeen. Maasha Allah, waddanka alxamdulilah, waddanka waxaan kusoo kordhinay mashiin cusub oo ah midkaan arkaysaan oo qasabka sameynayo. Marka markaan fiirinay bulshada Soomaaliyeed inay u baahan tahay, markaan ogaanay ayaan maarata jundi badan aan gelinay iyo fikir iyo xeelad inta markaan gelinay ayaa maarata mashiinkan waddankan kusoo kordhinay. Wallahi alxamdulillah, dadka waa hore markaa arkaa mashiinkan oo shiidaya qasabka cabitaan ka dhiga waa hore, yani dadku way fiiqi jireen. Hadda maasha Allah dadkii way ka maarata alxamdulilah fiiqitaankii waxaa bedelay, bedelkiis waxaan gelinay mashiinkan oo ah inuu qofkuusan fiiqin oo ku dhibtoonin. Maarata mashiinkan cabitaan ahaan uu isticmaali oo seeka waxba aan lagu darmayo, biyo ah, wax sokor uma baahna, asigaa macaan ah, caafimaad ah wanaagsan. Waxa uu daawo u yahay infectionka, calool fadhiga, tiifowga, cagaarshowga, waxyaalo badan, kansarka xataa maarata oo ka hortagaya cabitaankan oo qasabka ah. Maasha Allah, waxyaalo badan caafimaad oo leeyahay. Qofka hurdina oo siinana siinan oo leeyahay, maskaxda qofka interest ku furan xataa aad u wanaagsan inuu isticmaalo. Walahi bulshada maasha Allah say cabitaankan u arkeen, maasha Allah, dad badan oo customer wanaagsan aan yeeshtay. Dad badan waa hore ku isticmaali jiray dibadaha, dadkan diasporaga oo kale, dadka qurbaabiga oo kale balaanka ku isticmaali jireen, Soomaali maan oolin. Markay hadda ay arkeen cabitaankii oo waddanka lagu sameynayo, aad ay marta ugu farxeen. In badan haddana customer wanaagsan aan ku leeyahay bulshada dhexdeedii. Maasha Allah, waxaan degannahay degmada Hodan, gaar ahaan isgoyska maarata Banaadir ayaa xarunteena ku taala koowaad. Marka maasha Allah bulshada Soomaaliyeedna aad ay barnaamijkan ugu soo dhaweeyeen. Qasabka run ahaantii maasha Allah alxamdulillah waa su'aal mudnaan leh. Qasabka run ahaantii uu beeran yahay aad iyo aad, marta afar beer uu beeran yahay, beeraley aan ahay. Qasabka waan beertay intaan mashiinkan ka hor aan keenin ayaan qasabka aan beertay. Awalan beertaydan kasoo gurtaa, waa waan soo rartaa, halkaan aan kaystaa, wixii waan shiitaa, bulshadan u adeegaa. Maasha Allah, may had wax caqabad aan la kulmay Ilaaha wartay ma lahan. Alxamdulilah, shaqada xilligan bilaa ilaa la'aankan dad qof dad igu taageera mooye wax inid jibi ataa maan arkin. Maasha wax caqabad aan la kulmay Ilaaha wartayna ma lahan, Ilaahan ku xamdinayna maasha Allah. Run ahaantii aragtidaydii oo ah qalabkan waddankan kusoo kordhiyay ahaan, run ahaantii qalabkan mar badan ayaan fiirinay inaan qalabkan la heli karo. Qolo Indian ah ayaan maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan ku arkay balaha bulshada ayagoo adeegan maarata aad u sameynayaan oo dadkii bulshada Soomaaliyeed maarata cabitaanka aad u sameynayaan arkay. Markaasaan ku fikiray mashiinkan in la heli karo. Alxamdulillah, saas ajrigeed aan mashiinkii mid walaalkii Hindi jooga ee iga saaciday mashiinka in la heli karo. Haddana alxamdulillah si wanaagsan u yimid mashiinkii, haddana shaqadii hooleyan kusii wata. Alxamdulillah, maasha Allah, wax caqabad aan kala kulmay bulshada Soomaaliyeedna ma lahan. Alxamdulillah, wayna soo dhaweeyeen. Wallahi dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u baaqi lahay inay waddanka fursado badan shaqa taalo. Waxaan muhiim ah qofka maskaxdiisa inay shaqeyso aad u wanaagsan. Qofkan oo interest oo taariib ama inuu maarata wadamankan oo qurbaha waxba oolin oo qofka maarata interest u geli wanaagsan, badaha inay ku dhamaadaan aad iyo aad baa loogu wanaagsan yahay. Waxaan dhihi lahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqi lahay mar koowaad iyo mar labaad inay fikir ay sameeyaan. Waddankan fursado badan ganacsi ay yaalo. Qofka hadduu xirfad la yimaado maarata waddankiisa waa ka xamaali kara oo ka shaqaysan kara. Alxamdulilah, marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay waddankii maarata hal abuur la imaada, waddankiin maarata horumarin ku sameeya, fikir la imaada oo idin maarata oo ku maaraysi noloshiina iyo midda familigiinaba. Waxaan idin leeyahay isku day badan muujiya, saa waddankiin wax uu qabsan laheedan isku daygeed muujiya. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliya badaha ku dhammaan mar walba dhagaxumo iyo naxumo ayaan arkaynaa, TV-da aan ka arkaynaa ayagoo haysta magafa, ayagoo ku dhamaada badihii. Marka aadaan uga xunnahay waddanka oo fursad ganacsi taalo, fursad shaqo ayagoo ay heli karaan inay waddan shay ay ordaan, taas aad waa nasiib daro. Taas ayaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn waxaan soo gabagabeynaa juulista Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waddankiinu jaanis fiican ayaa waddanka gabdhaha iyo wiilasha iyo maarata bulshada Soomaaliyeed noocyadeeda kala duwan, mujtamaceeda kala duwan. Waxaan leeyahay waddankiinu istaaga, gacmaha isqabsada, waddankiin hal abuur fiican la yimaada, ganacsi waddanku uu yaalaa, shaqo way taalaa, ala shaqaystaan leeyahay. Insha Allahu tacaala guul aan rajaynaya Soomaaliya.
Caawa waxaan soo booqday yarkaan meeshaan halabuurka la imaaday ee qasabka cabitaanka dhigaaya. Wallaahi waa aada u soo dhaweynaya yarkaan, maasha Allah. Ilahay waxaan leeyahay ganacsigiisa ha u barakeeyo. Teeda kale, markaan aragnay alaabtan uu yarkaan samaysay, annagana dhiirigelin la gashay.